Maydka Muniira ayaa laga helay dooxada. Korkeeda oo dhan ayaa dulduleel ahaa, sidii in midi lagu duleliyey. Si foolxun ayay u dhimatay. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Mar walba waxaan maqalnaa in xasadnimada iyo nacaybka ugu badan ay ka imaadaan dadka noogu dhow, saaxiibada, qaraabadaada, qofka aad jeceshahay, xitaa mararka qaar walaalahaaga kula dhashtay. Laakiin weligeen isma aanan weydiinin maxay sidaas u dhacdaa oo ay dadkaas noo dhow xumaanta ugu badan dhankooda inooga imaadaa. Runtii waa xaqiiqo jirta. Dhacdooyinka sheekadan ayaana si buuxda ugu fahmi doonaa. Ka hor inta aynaan bilaabin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aal: xumaanta qofka ma la dhashtaa oo wax uu ku abuuran miyaa, mise waa sifo uu ku ka helay duruufo iyo dhacdooyin oo niyad jab ah uu soo maray ayaa u sababa? Haddii aad tahay qof nagu cusub, soo dhowow. Magacaygu waa Siyaad Show. Waxaa soo gudbinaa sheekooyin la yaab leh iyo dhacdooyinka adduunka. Fadlan subscribe ina soo dheh oo like saar muuqaalka si aan u helno asxaab sida adiga oo kale ah. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaq. Aan bilowno sheekada. Sheekadu waxay ku saabsan tahay laba walaalo ah, Hayfa iyo Maasin. Maasin wuxuu yidhi, waxaan ka dhashay qoys afar qof ka kooban, aniga, hooyaday, aabbahay iyo walaashay Hayfa oo iga weyn 2 sano. Nolol fiican ayaan ku nooleen. Aabbahay wuxuu ahaa askari ka tirsan ilaalada xaduudaha. Nasiib wanaag, goobta uu ka shaqayn jiray waxay aad ugu dhoweyd meesha aan degganayn, sidaas darteed ma maqnaan jirin wax ka badan saacado. Markii aan gaaray 16 sano, wax walba way isbeddeleen. Maalin isagoo heegan ku jira, shan qof oo aan la aqoon ayaa ku soo weeraray iyagoo doonaya inay ka soo gudbaan xadka. Aabbahay iyo saaxiibkiis way iska caabiyeen oo meeshii waxaa ka bilowday dagaal, balse kuwii soo weeraray waxay wateen hub fudud, ulo iyo mindiyo, oo ay ku dileen aabbahay iyo saaxiibkiis. Waxay u dileen si arxan darro ah. Kaamirooyinkii xadka ayaa wax walba duubay, balse dembiilayaashu waxay u baxsadeen waddankooda, dibna looma helin si kasta oo la iskugu dayay in loo dabagalo. Geeridiisa kadib, noloshayadu way burburtay. Hooyo murugo ayay ku godoonsanayd qolka. Hayfa, oo aad u jecleed aabbahay, maalmo wax ma aysan cunin mana cabin. Waxaa ii imaaday taliyaha ciidan oo igu yidhi, dhiigga aabbaha mala cafin doono, si kasta ay noqoto lasoo qaban doono dadkii ka dambeeyey. Laakiin aniga waxaa ka codsaday in aan ka shaqeeyo isla xaduudka uu aabbahay askariga ka ahaa. Taliyaha wuxuu igu yidhi, shaqadu waa kuu diyaarsan tahay, laakiin ina marka aad waxbarashada dhammayso. Ani maskadayda waxaa ku taagna in aa helo dadkii ka dambeeyey dilka aabbahay, laakiin hooyadana cabsi darteed way diiday inaa ciidan ku biiro. Ma aysan rabin inay anigana i weyso, oo aniga ayaa noqday qofka ay weheshato. Markii ay dhammaadeen maalmihii tacsiyada, waxaa nagu adkaatay noloshii maadaama aan haysanin garab iyo qofna caawiya. Saaxiibkayga ayaa igula taliyey si ay hooyo u dagto inaa u keeno qof dumar ah oo qaraabada ah. Qaraabadaydu way koobnayd. Hooyo walaalo ma lahayn, aabbahaygana ma lahayn walaalo toos ah marka laga reebo eedaday Muniira oo ahay aabbahayda walashiisa laso naas nuugtay, yacni islama dhalanin, lkin hal hooyo aa naas soo wada nuujisay. Waxaan wacay eedo Muniira, waxaan u sheegay xaaladda jirto, waxayna i sheegtay inay berri imaanayso. Muniira iyo ninkeeda Marsuuq ayaa yimid. Iyadu 4 maalmood ayay nala joogtay. Hooyo iyo Hayfana wax yar ayay furfurmeeb, sidii hore way ka soo dabceen, inkastoo weli laga dareemayo murugada. Habeenkii ugu dambeeyey, anigoo guriga imaaday xilli dambe, waxaan maqlay Muniira oo hooyo ku qancinaysa inay guursato, inkastoo aabbahay 2 toddobaad oo keliya laga joogo geeridiisa. Waxaan iska dhigay inaanan waxba maqalin oo kale. Muddo kadib, hooyo waxay noo sheegtay inay guursanayso 4 bilood kadib geeridii aabbahay. Nin waayeel ah ayaa soo doonay, wayna oggolaatay. Toddobaad gudihiis ayay ku guursatay, waxayna u guurtay magaalo u dhow magaaladeenna. Muddo bilo ah ma aysan na soo wicin mana nala soo xidhiirin. Markii dambe oo aan yaabaneen sidee hooyo intaan oo dhan noo soo raadinin, xitaa ay na soo xaal waraysanin, hal mar ayay Hayfa wacday, wax yar oo hadal ah kadibna way jartay. 2 sano aniga iyo Hayfa keligeen ayaan ku noolaynay meeshii cidlada ahayd. Markii aan dhammeeyey dugsiga sare, waxaan galay ciidanka ilaalada xuduudda. Tababarkaygii 45-ka maalmood ahaa wuxuu ka dhacay meel aad uga fog tuuladeenna. Ma aanan rabin inaan Hayfa keligeed ka tago, sidaas darteed waxaan geeyey guriga eedaday Muniira inta aan tababarka ku jiro. Tuuladeedu waxay ahayd meel fog oo cabsi leh, guryaha qaar waa eber oo dad ma degna, dadkuna waa yar yihiin. Markaan gaaray guriga eedo Muniira, Marsuuq wuxuu ii eegay si yaab leh, indhihiisu toos ayay iso fiirinayeen.
Waxaan kaga tegay Hayfa gurigaas, anigoo qalbi aan degganayn oo cabsi badan iga hayso Marsuuq. 45 maalmood kadib waxaan dib ugu soo laabtay magaaladayda. Ma aanan suginee waxaa toos u aaday guriga eedaday. Markaan si lama filaan ah uso galay, waxaan guriga ku arkay naag aan garanayn oo aan weligay arkin qaabkeeda oo jikada ku jirta. Markii dambe markii Muniira, Marsuuq iyo Hayfa ay soo galeen, naagtii way baaba'day, haa, hal mar ayay qarsoontay anoo u jeedo. Hayfa si caadi ah ayay ii salaantay, mana ka muuqanin farxad iyo inay ii xiistay. Eedo iyo Marsuq ayaan salamay. Kadib habeenkii meesha ayaan sexday. Waxaan ku riyooday naag igu wacaysa codka hooyaday oo kale. Markaan hurdada ka soo booday, Hayfa waxay la hadlaysay derbiga iyadoo si xoog ah u hadlaysay sidii inay qof la dagaalayso oo kale. Aad ayaan u cabsaday. Haweenkaas qof caadi ah ma arsan ahayn Hayfa. Waxaan u geeyey dhakhtar dhaqameed jinka iyo waxyaalaha sixirka dadka oo meel tuulo ah ku yaalay. Wuxuu ii sheegay inuu xaaladan oo kale hore u arkay oo uu daweyn waayey, wuxuuna ii sheegay qoys kale oo gabadhoodu sidan oo kale noqotay, iyaduna mar ayay timaheeda gubtay. Waxaan raadinay qoyskaas si aan ugu yaraan uga helo warbixin iyo sidee ula tacaleen xaaladdas. Tuulo kale oo wax yar ka fog tuuladii hore ayaan ka ugu tegay. Aabbaha gabadhaas oo indhola wuxuu ii sheegay haween in uu arkay afar noole oo u eg sida bani'aadamka oo kale oo gabadhiisa qaadaya. Markuu ka daba qayliyey oo kaba ordayna, indhihiisa ayaa wax biriq oo kale ku dhacay oo meesha ayuu ku indho beelay. Wuxuu kaloo ii sheegay in noloshoodu isbeddeshay kadib mar ay u imaaday naag deriskiisa ahaan jirtay, magaceeduna ahaa Muniira. Markaas ayaa shaki iga galay eeddadayda inay tahay. Waxaan ku laabannay tuuladeenii. Habeen madow ayaan maqalnay haweenay ku ooyeysa guri duug ah oo aan deris ahayn. Markaan u tagnay inaa ogaano xaaladeeda iyo waxa ku dhacay ayaa waxaan aragnay qof dumar ah oo dhulka ku jiifta oo laalaaban. Markii aan rabnay inaa weydino waxa ku dhacay ayaa si lama filaan ah yaanyur aad u weyn oo madow ayaa na soo hor istaagtay. Naxdin iyo qaylo dheer kadib meesha waa ka soo cararnay markaan oo waxaan u orodnay dhanka iyo gurigii Muniira. Markaan soo gaarnay gurigii ayaa waxaan aragnay wax la yaab leh. Ninkii odayga ahaa ee hooyaday guursaday iyo naag u eg hooyaday iyagoo galaya guriga Muniira. Isla markiina waxay xidheen irida oo waana nalaga furi waayey. Waxaan ka soo booday derbiga, waxaanan arkay hooyo iyo ninkeedii iyagoo indho aan taagan oo aad uga naxsan inaa aragnay. Anigoo aan hal hadal isdhaafsan oo sidii u taagan ayuu waaga inuu baryay. Inta ay waxaas dhacayaan Muniira way hurudaa iyada iyo ninkeeda. Subixi markay soo kacday ayay aragtay afarteena oo tagan guriga. Markaas ayay hooyo la hadashay oo waxay ku dhahday, ilmahaaga waa kuwan waxaal wareeso. Hooyaday oo u eg qof aan wax kala soconin wixii xalay aya salan nagu bilowday iyo xaal wareesi. Markaas ayaan fahmay inay wax qaldan yihiin. Islamarkiiba waxaan hooyaday iyo ninkeeda iyo Hayfaba u waday dhakhtarkii dhaqanka iyo jinka. Markii aan soo gaarnay ayay hooyo dhulka ku dhacday. Dhakhtarkii markii uu fiiriyey xaalkeeda wuxuu ii sheegay dhammaantood in la sixray, uuna sixray qof u dhow oo ehelka ah. Wuxuuna sheegay qofkas in Muniira la dhaho, wuxuuna dalbaday in la keeno qofka sababta ah. Waxaan u tagnay Muniira, si qasab ah ayaana ku keenay dhakhtarka iyadoo diidan. Markii lagu akhriyey Qur'aan ayay wax ka soo dhex hadleen. Waa Muniira oo qiratay inay iyadu sixirtay hooyaday, maadaama uu Ilaah ilmo siinin waxay ka masayrtay hooyaday. Waxay intaas oo sixir u samaynaysana ay ahayd in ay hooyadayda ka dhex bixiso ilmeheeda si ay u noqoto sideeda oo kale awlaad la'aan, xitaa si ay mar kale u dhalin awlaad. Waxay ku dartay nin oday ah iyadoona naga fogaysay hooyadeena. Ugu dambayn hooyo waana laga saaray sixirkii. Hooyo xaaldeeda caadiga ayay ku soo noqotay. Intaasba waxaa ka daran in hooyo xitaa ogayn inay guursatay, iyadoo la yaabaneed ninkeeda. Hooyaday waxay u muuqatay sidii qof coomo jiri oo kale oo aan wax kala ogayn. Laakiin Hayfa sixirkii wuu la degay. Nasiib darro timaheeda iyadoo gubayso ayaan ka qabanow sixirkii wuxuu uga tahay raad. Weli madax xanuun iyo riyooyin xun ayay la nooshahay, laakiin hooyo way ka fiicnatay. Ninkeedii wuu furay maadaama aysan rabitaankeeda ku guursan. Anigu shaqadaydii ayaan ku laabtay, noloshiina sideeda ayay ku soo laabatay. Muddo kadib waxaa naloo soo sheegay geeridii Muniira. Maydka Muniira ayaa laga helay dooxada. Ninkeeda ayaa lagu eedeeyey, balse dhimashadeedu ma ahayn mid caadi ah. Korkeeda oo dhan ayaa dulduleel ahaa, sidii in midi lagu duleliyey. Si foolxun ayay u dhimatay. Dadka tuulada waxay yidhaahdeen waa ciqaab. Waana run, sababtoo ah qof walba oo amuurahaas faraha la galo meel xun ayuu ku dambeeyaa. Adiga daawada ma kula tahay, xumaanta iyo xasadka ma la dhashaa qofka mise waa wax wakhtiga iyo daruufta ku qasbaan? Qof kasta oo xasad iyo nacayb ku jira ha ogaado in qadarka Ilaahay ay tahay wax qoran.
Mana aha in aad fiiriso waxa dadka kale haystaan adigoo iska indho tiraya nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii uu muuqaalka ku cajabiyey, like-ta hanaga ilaawin. Ilaah ha idin dhowro, macasalaama.